Hadda baahida jirta waxay tahay qaybtan kore waa bulukeeti iyo jaay iyo bir iyo maxaa yidhahdaa shamiinto iyo carro, intaas u baahan yahay. Iyo maana doobaray shaqaalihii maxaa yidhahdaa markaa dhammaystiri lahaa hawshooda. Intaas waxba muhiim u yaala.
Qiimo ahaan lacagta meeqaa lagu qiyaasaa?
Qiima hadda anaga hadda kolley waxa waye qiyaasta ugu dambeysay waxaa la 30,000, 40,000 meelahaas lagu qiyaasay.
Waxaa si habsami leh u socoto dhismaha masaajidka Al Aqsa oo loo yaqaano masaajidka CD oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid, gaar ahaan Gambarada ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dhismaha masaajidkan ayaa la bilaabay 14-kii bishii Shacbaan ee sanadkan 1443 Hijriyada, isagoona haatan soo gaaray biyaanadii labaad ee masaajidkan. Masaajidkan oo ku dhowaad nus qarni halkan ku yaala oo aad u gaaban. Masaajidkan oo haatan si casri ah loo dhisaya ayaa waxaa dhismihiisu bilaabay hay-adda Zamzam Foundation, iyadoona hay-adda Zamzam Foundation ay dhammaystirayso dhismaha koowaad ee masaajidkan CD. Intaasi kadib, guddiga masaajidkan gacanta ku haya ayaa sheegay in masaajidka gudihiisa uu aad u yar yahay, jamiicadiisuna badan tahay, balse lagama maarmaan ay noqotay in lagu daro biyaanada labaad ee masaajidkan. Ugu horreyn waxaa warbaahinta Salaamad TV la hadlay imaamka masaajidkan, Macalin Abuukar Maxamed Xuseen, ayaa ka dalbaday walaalaha muxsiniinta oo Alla wax siiyey in ay kala soo qayb qaataan dhismaha masaajidka biyaanada labaad. Imaamka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Qaala Allahu tacaala: wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man banaa beytan lilah bana Allahu beytan lahu fi ljanna, kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. In beydkan beydka Ilaahay ka mid ah oo hadda qabyada ah inaan maxaa idhahdaa dhammaystirkiisa loo helno, inta muxsiniin adduunyada caalamka meel walba ka joogaan warka maxaa yidhahdaa gaarsiino. Taasay tahay muhiimaddeena aan iskugu nimid maanta, inaan maxaa u adeegno beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan maxaa yidhahdaa aragtaan masaajidkan waa masaajid yar oo ahaan jiray, waqti muddo badanna dhisnaan jiray, ilaa iyo 40 sano ka badan masaajidka taagan oo maxaa yidhahdaa kuleel iyo gaabnaa oo ciriir iska ahayd meeshii. Alxamdulilaahi, arla meelo kale loo helay oo lagu ballaariyo. Qarashkiisii maxaa yidhahdaa dad maxaa qayb naga qaatay, qaybta dhimanna hadda waxa waaye ilaa iyo maxaa yidhahdaa 30,000, 40,000 meelahaas lagu qiyaasay. Kolley waxa waaye waad arkaysiin bayaanada koraan saaranna haddeerta oo weliba dhex oo hadda shaqada lagu wada arkaysiin. Biyaanadaas in la saaro maxaa yidhahdaa iyadana la siilada waa loo baahan yahay. Muhiimadda waa intaas. Waxaan maxaa yidhahdaa filimka u duubeyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba maxaa yidhahdaa adduunkan joogo waxbuu ku leeyahay nasiib ah, nasiibkiisina waa marku qaato waa ka tegaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilahi wuxuu yidhi: tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaad qaata, zaadkan u khayr badanna waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda taqwada Ilaahay beydka Ilaahay ugu soo horeeya, meesha Ilaahay taqwadiisa lagu gudan lahaa, intaas jamaacad ku kulmi lahayd oo maxaa yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa cilmiga laga nashrin lahaa, meeshii hadda gacanta ku haynaa. Alxamdulilaah, intii naga qayb qaadatay hadda ka hor ka qayb qaadatayna khayr Allah siiyo oo intaaba soo gaarsiisay. Hadda intii dhimanna wuxuu u taagan yahay Alla subxaanahu wa tacaala ee maxaa yidhahdaa iyo maxaa yidhahdaa ummaddan muslimiinta ah waxqabadkooda nagu soo deeqaan, Ilaahay maxaa yidhahdaa gacantooda na soo gaarto. Taasoo hadda masaajidka u dhiman. Intaasaan hadda iga codsanayna hadduu Alla yidhaahdo. Waadna arkaysiin kolley taleefanka maxaa yidhahdaa masaajidka lambarkiisa iyo akoonadiisa iyo kulli waxa waa tabeelahaas ku qoran yahay, waana arki doontiin. Laakiin waxaan hadda muhiimadda noo tahay waxay tahay qof walbo inaad maxaa yidhahdaa qaybtaada ka qaadatid, li'annahu meeshaan hadda maxaa yidhahdaa beydkan asagoona cidna u maqneen oo maxaa yidhahdaa iska dayacan. Alxamdulilah, ummaddan Ilaahay noo soo adeejiyo, maxaa yidhahdaa noo qabatay hoos dhanna inta hawsha adka naga qabatay. Hawshii kale dhimanna hadda waana sugaysaa, waa la sugaysa waay. Hawshaas hadeen la u duubanin oo laiskugu duuban oo laiskugu imaaninne wax qabsamaa ma jiro. Qof keligiis wax qaban kara ma jirto. Anaga maadaama dadka gacanta ku haya masaajidka aan nahay, jamaacadda masaajidka aan nahay, waxaan ka geysan karna tabarteena dhaaf weyso oo geli karto waan galnay. Haddana wixii dhimanna waa diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano. Laakiin waxaan muxsiniinta iyo meel walba ummadda joogtan ka codsanaynaa inay akoonadooda noo furaan oo masaajidka Ilaahay wax ku deeqaan.
Imaamka masaajidkan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
Hadda baahida jirta waxay tahay qaybtan kore waa bulukeeti iyo jaay iyo bir iyo maxaa yidhahdaa shamiinto iyo carro, intaas u baahan yahay. Iyo maana doobaray shaqaalihii maxaa yidhahdaa markaa dhammaystiri lahaa hawshooda. Intaas waxba muhiim u yaala.
Qiimo ahaan lacagta meeqaa lagu qiyaasaa?
Qiima hadda anaga hadda kolley waxa waye qiyaasta ugu dambeysay waxaa la ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 meelahaas lagu qiyaasa kun oo dollar.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka masaajidkan, Macalin Sheekh Nuur Maxamuud Xaaji.
Kolley wax allaala wixii faahfaahin iyo macluumaad ee macalinka ayaa noo sheegay. Marka warka kolley kole kuma dheeraad doono. Intaan waxaa naftaada ka qaad, naftaada u qaada. Maanta aan taagannahay walaalaha muxsiniinta eh, ninkii beed Ilaahay dhiso waa sida xadiidka uu sheegayo, maalinta yoomal qiyaama jannada ilaahsana beed ugu dhisaa.
Marka waxaa waaye maanta maalin ka fiican, meel ka fiican oo wax lagu darsan karo oo masaajid ahayn ma jiraan. Masaajidkan alxamdulilah waxyaabo badan oo dhaliilow lahaa, nusqarni ku dhowaadkiisa oo macnaha meesha ku dhisnaay, aad u yaraa, cariiri u ahay, qaarkiis jidka ku jiray. Hadda alxamdulilah jidkiina waa laga bixi. Hay-adda hadda Samsam la yaraha ayaa khayr Allah siiya noo soo gurmitaa, noo bilowday. Marka waxaan jecelnahay inta kaloo dhimanna walaalaha muxsiniinta eh, ninkii macnaha muxsin ahoo macnihii sadaqa la baxa oo sadaqa waalidkiisa la baxa, asaga la baxa, inuu masaajidkii nagu soo taakuleeyo, nagu soo kaalmeeyo oo masaajidku soo darsado, insha Allahu tacaala. Anigana qaadimiintaan nahay. Waa sida hadda macalinka u sheegay, muhiimadda hadda maanta ugu weyn waa qaybta hore, waanoo qaybta hoose waa noo dhammaatay, dhagaxay ahayd, dhagaxii masaajidka lagu dhisa qaarkiis iyo dhagaxyo kale macnaha aan ku dhammaystirnay hadda. Laakiin waxaa noo dhiman kor, korna waa buluketi adi tiirarkii oo shubka ahaay iyo buluketigaas ayaa horta macnaha muhiimadda nooga. Marka ninkii anaga madhahina lacagta jeebkaan ha lagu soo tuuro, akoonkaasa qof kasta oo kusoo tuura hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxa waaye akoonka ha kusoo tuuraa ninkii wax heli karo, ninkii buluketi noo heli karo, ninkii shamiinta noo heli karo, ninkii jaay noo heli karo, tafadal, ninkii lacag noo heli karo, intaasba waa u baahannahay. Marka warkuma dheerana, insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duubo, dhismaha biyaanadii labaad ee masaajidkan Al Aqsa oo loo yaqaano CD, qarashka ku baxaya ayay culimmada inoo sheegeen inay gaarayso ku dhowaad 30,000 ilaa 40,000 oo doolar. Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali, Salaama TV, Muqdisho.